Okay. Waa xanuunsan miyay ku tiri wiilka?
Waa xanuunsan yahay tiri, wax garta ma ahan. Dad maqaalna waxaan ku maqlay in dabaq laga tuuray oo markii oo isbitaalka la geeyna la dhahay shilow galay ninkan. Markuu shilkii intuu koomaa ku jirno cirbadaa dadka Holan joogaa sheegaya. Aniga kulley waxaan soo xaqiiji kara ma ahan. Inuu maskax lahayn waxaaba ku fahmaysaa. Saasaan u raadinaa baafin, meel kastaan wareegaya, ma isoo qabanayo.
Okay. Waxaa ka dacwoonaysaa wiilka aad, okay, wiilka aad dhashay waxaa la yidhahdaa magaciis?
Haa.
Wiilka aad dhashay magaciis?
Wiilka?
Ha.
Wiilka waxaa la dhahaa Daawud Maxamed Calina waa la dhahaa, Orlando Balatijerna waa la dhahaa.
Daa'uud Maxamed Cali, Daa'uud Maxamed Cali, haye.
Haa, Orlando Balatijerna waa la dhahaa. Laba magacuu leeyahay, Orlando Balatijer iyo Daawud Maxamed Cali.
Yow yahay qabiilkiisa?
Talyaani waaye. Adoogiis, hooyadiis Majeerteena aheeday, asagana adoog sii dhalana Talyaani u ahay.
Orlando maxaa la dhahaa, Orlando?
Abartan Orlando Balatijer waa ugu qoran tahay ciwaanka.
Okay, tayib. Asaga hollo degan soo maa cunug?
Yaa hooyo?
Cunug hollo degan yahay?
Holna u degan yahay, haa.
Dadka waa lagu hela hollo degan yahay. Telefoon ma ka haysaa?
Maya, qadka le macnaha magaciisa markaan ku dhufto telefonka waa isoo jiraa, ma ii dhacay, laakiin lambar toosa asaga uu leeyahay ma haayo.
Jiif lama gaarin, waa laga telefoon. Carabo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma seexata, Carabo? Carabo, waryaa Carab, ma seexatay? Ma xanuunsan tahay? Okay, ma taqaanaa gabar oo degan Amersfoort oo la dhaho Siciide Cali Yaslim? Ma taqaanaa? Okay, Siciide Cali Yaslim wiil la joogo oo Talyaaniga ma taqaanaa oo la dhaho Orlando Bleticher ama Daa'uud Maxamed Cali? Haye, sowya ma qof xanuunsanaa? Sowya xaaladiisu? Ma xanuunsan yahay? Haye, maxaa ku dhacay, walaalow? Ya codkaaga maqli maa. WhatsApp miga soo wici kartaa? WhatsApp iga soo wac. Waa lagu helaa, anaa u tegaya, anaa ku tegaya, kula soo siinaya, waa la helaa.
Maasha Allah, maasha Allah, meel dhow laga hela, Dairo, meel dhow laga hela.
Ma waa aqaana gabadhaas, waa fahmay.
Ah.
Facebooka fiirina, sug. One minute.
Dairo, marka maamada cunugii ma ayay u tahay mise ayadaa dhashay?
Ayadaa dhashay.
Ah.
Mise dhalin un baa fumaayo.
Miskiin.
Waa la qabaa Siciido. Okay. Caaisha Cali Yaslimaa jirta gabadhaas, soo ma taqaanid? Oo Yaman Sanca joogta.
Caaisha Aliisna ma kasayaa lagu dhahay.
Maya, maya.
Okay. Ma maqla codkaaga miya waxaa ku dhaca maanta?
Haa, waa ku maqlaa.
Maxaa tiri?
Maama ila joogta oo wiilkeedu oo Talyaani yahay, oo wiilka hadda aan kuu sheegayay oo Daa'uud Maxamed Cali oo Orlando Balesicher la yidhaahdo oo la nool Saciide Cali Yaslim Amisfor.
Wala yaqaanaa.
Haa, marka maamada waxay tiri cunugu wuu uga xanuunsan yahay tiri. Marka inaan wareystaan rabaa, dhegeyso. Marka maamada dhegeyso, anaa wareysanaya. Goormee kugu dambeysay wiilkaaga? Maam,
Wiilkay mar hore, waa hore, waa qax Maxamed Siyaad Barre.
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda da'diis?
Haddaba waxaa nin afartameeye waay, sana afartameeye, 38, 40 meelahaas waay.
38.
38, 40 jir waaye. Okay, hadda maxaa ka rabtaa marka? Meelaa wiilkaaga
Waxaan rabaa, waa dhalay hooy macaan, waa dhalay, anaa dhalay, beerkayga ka soo go'ay, waa u baahanahay. Kiiga hal kaleeto ii jooga Xamaraa laygaga dilay. Hal gabaroo sacadaha ii joogta askal noola masaakiino ee ilmooley. Qof wax dhasho oo waxay dhasho adduunyada joogo, aakhira aan jirno, god aana geynin. Waa dareemi karaysaa adba wax waa dhashay wiilkayga. Marka waxaa dhibaatadiisa lay sheegaya, anigana waa iska dhibaataysana, qof iska xanuunsan oo iska waxaysanaan ahay, waa u baahanahay kolley.
Marka nin Talyaaniya ku qabi adoo nin Talyaaniya ku qabi jiray?
Yaa?
Ma nin Talyaaniya ku qabi jiray?
Talyaani.
Talyaani iska dhal ma ahayn, masiyooni ahay kolley, ciyaal Xamar waa taa masiyooni waa hooyiis ma jeerteeneed Cumar Maxamuud.
Laakiin isaga Talyaani buu ahaa.
Ninka adoogiisun ta adoga Talyaani u ahay, haa, oo ninka dhalay.
Okay.
Habartan ma jeerteen.
Carab, wiilka hadda ma xanuunsan yahay? Caraba, wiilka ma xanuunsan yahay?
Wiilka wuxuu ku jiraa xanuunsan ninga nikaab waaye budaar waa qana.
Wiilka
Handikaab waa soo maaha?
Ah.
Okay, haddaan u tagno maamada la haashina, marka maxaa isbedeli kara?
Brother David, waxaa macquul ah hooyadiisa arko inuu taa fiican u caafimaado.
Ha, okay. Haddaan kula haashino hooyo, cunuga handikaab waa lihi, haddaan kula haashino maxaa isbedelay? Waa kula haashin karaa oo tii karaa ani bertaba waa kula soo haashin karaa, maxaa isbedelay?
Adiga sa wax isbedelaya Ilaahay baa yaqaanee. Ani kolley waa u baahanahay waay, wiilkayga anaa dhalay, caloo beerkayga ka soo go'a, 9 bisug caloosh ka soo siday, waa u baahanahay 100% aad iyo aadaan ugu baahanahay aniga.
Adiga TikTok ma saartaa?
Marka maxuu ahay toodii?
Ha.
Ah, okay.
TikTokaa saarnaa, 4000 oo qof aa ku dhegeysanaysa, ma fahamta?
Masha Allah.
Okay.
Kulli waslaam.
Okay, Saciida ma la hadalnaa marka hore? Saciido, Carabo, Saciida ma la hadalnaa?
Daar si gooni shawac.
Haye, si gooni ku soo wacay. Haye. Waay, Saciida marka hore la hadlaynaa horta. Aan ogaano Saciida waxay aaminsanta.
Daahir, laakiin inuu hadlaayo ma kuu sheegay? Ma hadli karaa yacni? Can he talk?
Wiilka lacagaa lagu bixiyaa, meelna waxaa lagu hayaa oo dadka lagu xanaaneeyo.
Wuxuu ku dhamaa maqlayn, wuxuu yidhi hadduu hooyadiisa la hadlo inuu caafimaadaa laga yaabaa. Laga yaabaa inuu caafimaado.
Marka waxaan kuu samayn karnaa intaan lawyer kuu qabto in wiilka hooyadii inaad taa lagu diiwaan geliyo aan kuu samayn karaa, ama safaaradda aan ku geyno.
Waa macquul.
Miyuu samayn kartaa? Maasha Allah.
Ha, in lagu diiwaan geliyo hooyista waa kuu samayn karaa.
Maasha Allah, waa kuu duceeyaa wiilkay, waa kuu duceeyaa.
Ha.
Maxaa joogta meelka dheer, Allah ku geejiso, ajana Allah ka dhigo.
Ha.
Axsaankaas iyo soo booy macaano waa la xaqira aniga.
Laakiin waxaa noo daran asaga inuu yahay qofna diidaayo oo dhahayo ma rabo hooyo kale ma lihi, Saciida hooyadaas inuu dhahayo, laannu waa waqtigan waqti dheer waaye.
Ilaahay weyna waaxid adiga waa ducaysan tahay.
Ya hadduu asagana diido ya
Cadee dhiigaa la iska qaada, dhiigaa la iska qaada meeshaan qofta dhasha waxaa dhul ninkiisi baa iskale hooyo.
Aabihiis aaw?
Dhul ninkiisi baa iskale.
Aabihii aaw? Aabihii intuu joogaa?
Qof waxay rabaan heli ma karayso.
Waa dhintay.
Aabihiis wuu dhintay, Ingiriiska ku dhintay.
Ha, asaga marka see ku maqashay inuu ninkaa Holland joogo marka hore?
Wiilkayga waa u baahanaa aniga. Waxaa adooga aan marki adooga aan raadiyey.
Maraa baafiidhe 2000.
Adooga intaan baafiyey, adooga isoo wacay oo dhaa wiilka maxaa ii baaf ceebeynay, maxaa ii dheh wiil uga xaday, waa iga xadnaan reerkeena ku maqan aad wadatay aad naa kale hooyo uga dhigtaan dhahay. Muxuu ahay toodii markaasoo dhaa anaa kutusinaya, beriyaan kutusaa, beri dambaan kutusaa. Ingiriiska u deganaya adooga, reerkaana Holanay deganaayeen. Soo ii dhahay beriyaan kutusaa, beri dambaan kutusaa, tii rabbiyaa ku dhacday, waa iska dhimayey. Habartiyaan wacay, waxaan dhahaa baayooy, adooga waa dhintay, hadeertaan adii anigaa nool oo nafta nagu jirtaa, saa u dhintaan u dhimo karaynaa. Ee waxaad yeelaya inta hadda aad noosha ana aan noolaha wiilkayga tusiyaan dhaa walaalay beer wax dhalaa tahay kulley, adiga qof wax dhashaa taa, anna waxaan dhalay. Waa qadkay igaga baxday.
Waa ii meermeerisay, kabacdin shiba iga tiri, taleefonna waa iga qaba diiday. Waa u baahanahay cunugeyga ani, walaalo macaano, aad iyo aadaan ugu baahanahay. Habeena ma hurda, maalina ma harsado. Waa u baahanahay wiilkeyga aniga. Maxaan ugu baahnaa waaye? Anaa dhalay, calooshayda kasoo kaa, jirkeyga kasoo kaa. Qof cadkiisa iska fogeynayo miyaa jira? Qof cadkiisa nacahay miyaa jira? Awood tabara ay hayso, meesha uu jooga ma gaari. Ha ii waalnaadan ba, ha ii fayoobaada. Anaa dhalay, waan u baahanahay. Waay macaan, wiilkeyga waa u baahanahay. Habeena kama hurda, maalina kama harsado. God ma geynin oo aakhir ma jiro, adduunyada uu joogaa. Qof adduunya jooga see looga hara?
Okay, waay.
Sorry hooyo, sorry, sorry, sorry hooyo macaan. Wiilkaa waxaa helaysaa insha Allah.
Okay.
Sorry maama, sorry.
Hadda yaa ku ahay contact? Yaa isu kan keen adiga yaa isu kan keen?
Kun soy soy.
Okay, kuwii soo sey. Arbacada ii keen maamada. Arbacada ii keen, arbacada. Arbacada ka hor ayaan horta soo sugay markaa soo siinaya, laakiin arbacada ii keenaysaa. Arbacadan waxaan kuu sheegaa maalinta lagula haashiin doono wiilkaaga hadduu la helaa iyo saciidaa la hadlaysa.
Insha Allah.
Hadduu Ilahay nafta u gaarsiin waayo.
Axsanta, jasaaka Allah.
Hadda ma joogo Holland, markaa kusoo laabto arbacada.
Insha Allah.
Ha ooyin hooy, ha ooyin.
Daaro waa laga shaqeeya maamada in wiilkeeda loo geeyo ama wiilka loo keeno.
Ma wax dhiba ma yeelanayso. Haddaan la hadlo Siciid, waxaan u maleeyaa waxay ka shaqaynaysay jaalid, mar jaalid ka shaqaynaysay inaan helayo ay u badanta.
Ha, maamada wiilkan hooyis keliya ahaan karta Dairo. Ilmo waa hooyadooda waay.
Hadda waa 60 jir hooyada, saa umaleeya 62, 64 jir meelaas waay maamada.
Hooyo meeqa sanaa jirtaa?
64 sano jir meelaas waay.
Meeqa sano jirtaa baan? Isdeji, salaad, meeqa sano jirtaa buu dhahay ujeed.
Aniga 60 jir.
Waa kaasna wallah, maasha Allah.
Okay, waay haye, waay hooy macan, haye, asalaamu calaykum. Waa inoo arbacada hadduu ilaa nafta lagu gaarsiiya arbacada anoo akhbaar fiican oo farxad la ku wadaa iyo maalin markaa soo laabtay.
Calaykum asalaam Insha Allah, insha Allah. Axsanta, jasaaka Allah khayr, Allah ku siiyo.
Waaya Firdows, hadal. Maxkamadan shaqaday hayso qof qaban karta wallahi sa jirin, ama qayli ama buuq. 40 sano waaye, 38 sano, 40 sano ka hor ilmo la waayey ay keeni bal adi samay.
Dairo hadda sawirkaan kuu soo diray.
Bale hoosta iga dhegaysanaysaye, samee.
Yaa samayn kara niyo. Sawirka hadda kuu soo diray maamo.
40 sano fiiri. Oo aan lacag lagaa rabin, oon $5 lagaa rabin, oon telefoon la waca lagaa rabin, oon transport lagaa rabin.
30 sano waa kuu soo diray.
Bal fiiri, car waa kaase. Bal Soomaaliyay meelaha uma
Yo, Dairo, dad aqoonku wax ka fiican ma jirto mogta. Isla markiiba hadda tuuladii wiilku joogay waa qof ka qawacday. Ninkan waa aqaanaa buu ku yidhi, gabadhii waa aqaanaa, maasha Allah. Isla markii maamadii waa qanacday hadda.
War aniga qaamuus baan ah. Fiiri waxaa ka jira Soomaaliya, nin leh Cumar Tugumbe iyo Amiin Xasacado Fiqi iyo dad qaamuusaa ka jira Soomaaliya. Maxay yaqaanaan dadkaas taqaanaa? Waxay ku takhasuseen dhulalka. Dhul baad kala hadlaysaa, dhulkay kuu sheegayaan meeshuu ku yiilay. Aniga haddaa tirahda ree hebelaan ah, markiiba haddaan isdabaalinayn waxaan ku soo qabanayaa meeshaad ka soo jeedo. Haddaad tira qoladaasaan qoladaa ka tahay, markii waa ku aqoonayaa.
Arrinta maasha Allah.
Gabadhi markay tiri waxaan ahaa carigaaf wacays maata ma dhah.
Si fiican.
Wiilka kale marka uu yimid, marka uu yidhi duuliyaan ah barkaana tama iri.
Si fiican.
Fiiri, meesha waa qaamuus. Adduunka qaamuuska waa la ilaashada caalamka dhan. Fiiriya qofka nuucayga ah, waxaana hadday uma baahnin in kombyuutar wax laga baaro, qaamuus caadiyaan ah. Intaasna qadar waalidii iyo xayeysiintii isku dhex walaaqan yay ahayd.
Dairo, Soomaali waa inay taalo ku dhistaa wallahi. Waa in taalo lagu dhisaa, taalo taalo.
Adiga shaati guduud, shaati guduud maaragtay Dairo, waa tabtaas oo kale.
Qaybta xayeysiintii waalida isku dhex walaaqan.
Ha wallahi. Wallahi run waa Dairo.
Ninka shaati guduud la dhahana waa qaamuus caadi ah. Anigu waa la yaabaa qabiiladaas oo kala barateen iyo dadka.
Ha. Fiiri, fiiri, cunug baa la waayey, anaa keenay.
Yurub ku dhex luma, anaa keenay. Xabsi buu galay, anaa keenay. Tahriib buu galay, anaa keenay. Habartii dhashay ama oday lacag u aruuriyey, oday baa la dhacay, xoolihii uga soo qaaday. Soosay odaygii Abgaal ee Warsangeliga ahay ee lacagtii wiilinka Mursada ka qaata, caawe walaale?
Haddee odagii ugaasku waa joogaa dee, caawo dhan isoo qaba kuusoo qoraayo.
Ee hadda sootaanku sugayna oo kaala ballamay.
Xasnaakiisa u socda De.
Sootaan kaala ballamay.
Xalay ahayd, ani waxaan u malaynaya maanta qolkii iigu yimid kow dheh.
Odaa u duubay, odaga cod qof ila soo codaa u duubay, caawe?
Haa, ani waxaan ku yidhi niyahow waa joogaa er qolka Abriil 10-keedii in lagu dhahay kow waa lagu siinayaa, second timena waa lagu siinayaa.
Maya.
Saasaan ku dhahay.
No, no, no. Lacagta waa in haafada la siiyo.
15-ka ah uu yidhi, asagana shalayna ahayd 15.
Soosay bini'aadanka waa kala sakiyaan ee laaluush qaataan kaga shakiyey.
Aniga way dhici kartaa, macquul iska dhici kartaa, bargidana iska meel kasta isbaara iska dhiganaya.
Ha. Soosay kiis aa keentay oo aan ku ballanno habeen dambe lacagta odaga in la siiyo, waxa aa xal u keeni weysa caawana igala hadli weysa shaki igala.
Hadda islaam waa yeela, adaa kiisu dhiibata de, ani waa daqoowa moogti Daahiro, adikaa ma yidhi haddaan kaa weyneyn. Ugaaska soo qabso.
Horta day, suga, suga, suga. Dad saaxiibadii waxay ii soo qoreen, Daahiroo maxkamadda ree hebel ka saar. Haddaan maxkamadda ree hebel ka saaro ya.